Firdhiyana mid baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo. Xalku wuxuu noqonayaa ha loo noqdo sharciyadii dadka ka dhexaysay oo dastuurka ahayd oo dadka wax u qaybinaysay oo xadhigga dalka isku ahaya ha ahaa. Firdhiyana mid baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo. Waxaan Cawil odhan lahaa in la ilaaliyo SSC Khaatumo, in la ilaaliyo wadajirkeeda iyo amnigeeda iyo maamulkeeda in la ilaaliyo, macnaheedu maaha in Xasan mabaadiida uu wato Firdhiyo ku raac oo warqadda Jubbaland ha la burburiyo, ha lagu duulo, dhiigooda iyo maalkooda iyo dalka Jubbaland in la burburiyo lagu xalaalsanayo wax ka saxeex. Taas ilaalinta SSC macnaheedu ma aha taas. Waxaan leeyahay laba jeer ba raaligelin ha bixiyo, hana ka noqdo, si public ha uga noqdo warqadii uu saxeexay Firdhiye ee ahayd Jubbaland ha lasoo burburiyo, ha lagu duulo. Ha ka noqdo, raaligelin ha ka bixiyo. Gobollada Sool iyo Sanaag baan isla doonayaa oo Puntland baan kasoo goosanayaa Sanaag, inuu telefishin ka yidhaahdo, arrintaa raaligelin ha ka bixiyo. Hadduu SSC dhisayo, macnaheedu maaha Puntland baan burburinayaa inuu usoo maro maaha. Intii is ogol hadduu u dhisi karaya ha u dhiso intii isgol, laakiin inuu telefishin lasoo istaago Sanaag baan soo goosanayaa oo si ay SSC dowlad gaara u noqoto, SSC dowlad gaara ku noqon mayso in Puntland la yidhahdo in baa laga soo jarayaa. Ammaankeeda iyo wadajirkeedu dadka reer Puntland buu ku yimi. Shantii gobol iyo degmada Caynabo sidai ay uga wada tashadeen bay haddii wax kale la raadinayana uga wada tashanayaan, oo dantu ay ku jirtaa oo difaaceeda ku jiraa oo amnigeeda ku jiraa. Laakiin Xasan oo dalkii burburinayo, maalinba gobol ku duulaya, in lagula xulufeeyo danta SSC Khaatumo kuma jirto. Labada kelmadood oo ah Jubbaland inuu wax ka saxeexay warqad sharci, warqad go'aankii layidhi hala burburiyo inuu wax ka saxeexay, raaligelin ha ka bixiyo, ha ka noqdo. Sanaag baan soo goosanaya, Puntland ka soo goosanayaana oo Puntland baan faragelinayaa, taana raaligelin ha ka bixiyo.